Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ay halkaas ka taagnayd shaqaaqad kadib markii ay halkaas ka dhaceen dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Maamulka gobolka Banaadir ayaa odayaasha deegaanka kaga tacsiyadeeyey dhibkii dhacay, waxaana mas-uuliyiinta maamulka horkacayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Dheere. Guddoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir sida ay uga damqadeen dadkii dhibaatadu ay soo gaartay, isagoo sheegay in ay ka xun yihiin dhibkii dhacay.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inay isugu yimaadaan maamulka gobolka Banaadir, madaxdii ugu sarreysay, saraakiishii qaybta galbeed, guddoomiyaashii degmooyinka aan saaxiibanahay dariska nahay, inay isugu yimaadaan degmada Kaxda, ayaga oo soo booqday dadkii shacabka ahaa ee degmada deganaana ugu yimid inay booqasho ugu yimaadaan, dejiyaan, wax u sheegaan, la hadlaan, nabadgelyana ka shaqeeyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mudana guddoomiye, soo dhowow degmada Kaxda, aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Maalmaha shaqaaqa ka socotay, insha Allahu tacaala, sida aad noo sheegtayna ama saraakiishii noo sheegtay ama qaranku noo sheegana, waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro.
Odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa iyaguna dhankooda u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir, iyagoona ka codsaday in la dabagalo dadkii dhibaatada geystay.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay booqashadaa wanaagsan ee naloogu yimid. Intaa markaan ka gudbo, degmada Kaxda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir degmadii ugu amni wanaagsanayd bay ahayd, uguna baaxad weynayd. Bilahan dambe shaqaaqooyin baa ku soo kordhay, shaqaaqooyinkaas oo wejiyo badan leh, dad dana khaasana ay hoggaaminayaan, amnigiina inay burburiyaan oo faraha ka bixiyaan ku talagalay. Marka gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya, dhammaan waxaannu u sheegaynaa annagu dad nabadeed baan nahay. Degmadu nabad bay ugu baaqaysaa Soomaaliya min fajin camiiq.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Dheere ayaa ballan qaaday gacanku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dadkii lagu laayay degmada Kaxda in cadaaladda la horkeeni doono.
Laakiin amni darrada waxay u tahay dugaal wax walba oo xun, wax walba oo xunna waa ka soo daalinaya. Hadda Soomaaliya guud ahaan waxaan saarnay cagta jidkii nabadda, maamul xooggan, dowlad xooggan, dad isjecel baan nahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay, walaalo baan nahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa yarka ee sharwadayaasha ah inaan dhammaanteen aan isku meel uga soo wada jeesanno. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo. Waa ka xumahay in lix qofood la dilo, afar qofna ee la dhaawaco si macnaha gardarro ah. Kuwaasi ma filay inay yihiin dad macnaha wakiil ka ah, laakiin waa dad qowlaysata ah, bannaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Mana aqbalayno, waan soo qabanaynaa, sharcigana wajahayana.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.